Inkastoo dunidu ay horumar ka sameysay dhanka waxbarashada, ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maqalka naafada ka ah, waxa ay wajahayaan caqabado kala duwan. Samiiro Ducaale waa gabar Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo laabatay, waxaana 2 sano iyo bar ka hor ay bilowday in ay waxbarto ardayda maqalka naafada ka ah, waana gabadha qortay buuggan oo lagu magacaabo Suuldhabaaleynta Luuqadda Afka Soomaaliga ah. Hadda waxay gacanta ku haysaa in ka badan 40 arday, kuwaasi oo si bilaash ah ay wax ku barto. Bilan Media ayay la hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacey waa Samiira Cabdulaahi Ducaale. Iskoolka waxaa ka furnay yani 2 yearska iyo and halfka eh. Iskoolka waxaa ardayda oo dadka ardayna waxaa waaye waa u badan yahay, laakiin waxay la yar hal qor leh heesaa iyo buug soo dabaaleedka kasoo qornay. Anaha maxaa u sameynaa? Soomaalika luqada ma haystaan Soomaali. Anaha halkaa waa soo sameysnay oo soo dabaaleedka buug kasoo qornay Soomaali. Anaha hooyo iyo aabe isku fahmaan la rabaa. Hadday xanuun ku qabso soo kuu sheegi karaa, kuu sheegi karaan, laakiin oo si ku fahmayaan. Laakiin hooyo waxaa dhahaa ma ogi ana meel xanuun ma og ma kasaayay dhahaa inay yani turjubkan inuu muxiibka loo baahayin, wax badanaa ku baahayin ina caafimaadkan iyo booliiska iyo maxkamad iyo wax kasta. Inaa buug waxaa sameyn tahay inaa u baahan tahay soo dabaalada loo baro si lagu dhahaa hooyo, aabo, walaakee, walaashee, saan af Soomaali waa isku nahay. Hadda waxaa waaye 40 aan jiro. Kii kale waxaa waaye aniga register dadka badan waxay ahay iyo labno waxaa loo baraa xisaab, Soomaali iyo islaamka leh iyo carabi iyo art. Waxay ku bilaabayaan sidii ku dhahaa hooyo iyo aabe. Haddii imaha xataa ma kasaayaan oo magaca hooyo xataa ma kasaayaan, ayaga magacooda ma kasaayaan xataa. Qofta dadka imaha hataa dhumaan jidkaa dhumaan maxaa ku sameynayaan? Dadka waa ku raadinaye yaa magacaada ma ogo. Ardayda waxaa free aa lagu bartaa, lacagna aan eh. Ilmo yaryarka hooyo iyo aabo qofta ku dhahaa haddii dhahaan oo lacagtan haddii laga bixiyo ma baahatin, aniga lacag ma siiyahay, dhagoolka waa naga joog, waxaa ka daraya wax ma bar kartid dhahay, guriska fadhiisa la. Laakiin ana xanuun ay qabaa. Wasaaradda waxbarashada waa u tagnay, waa u sheegay, wuxuu dhahaa caawiska baahanay, buugkayga soo samaysnay, fakarkeyga ayaa keenay, waa soo dhiibay. Waxay dhahay insha Allah waa arkay, wax ma ogoan, akhbaarka wax ma ii sheegin. Waxaa ka codsanaa rabaa inaa caawisto oo bas kale rabaa inaan ku furo iyo iskuulka ilaa weynka la siiyo, xataa uniformka u baahnayn na caawiskana u baahnahay. Anigana dadkiina waxaa rabaa ina future kale inaa la bedelaa rabaa.
Samiiro waxa ay rajo iyo mustaqbal u abuurtay ardaydan. Farxii Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.